Anigu dhaqan ahaan horta dee diin baan ilaa yaradaydii ku soo barbaaray. Waxaan xusuustaa waxaan ka baxay institute-ka Burco, masaajidka anaa imaam ka ahaa, waa 74-kii. Tafsiirka anaa marin jiray. Cidda qolooyinkan tafsiirka u marin jiray waxaa ka mid a Sheekh Mustafa, Sheekh Xasan Cabdisalaan, waxaa ka mid a, magaranaysaa, wadaadkii isagana, magaranaysaa, Cabdillaahi Muuse Qaalib, ee Cabdillaahi Muuse, waa nimankii tafsiirkayga dhegeysan jiray bay ka mid, iyo niman badan oo akhyaar ah oo culamo ah oo maanta dalka jooga. Intaana waxa weeye markii dambe ilaa 77-kii dibaddaan u dhoofay, markaan institute-ka ka baxay, dee diinuun baan soo dhex taagnaa. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in 16-kii hablood ee akhyaarta ahaa ee ka baxay dugsiga, yani jaamacadda Barwaaqo, inay inantaydu ku jirto. Inantaydu ku jirto oo cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo diinteeda aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxa weeye waan joogay anugu maalintii xafladdii madaxweynuhu, xaqiiqatan si wanaagsan buu iskuulka ugu hiiliyey. Waxaan leeyahay bulshaweynteenna iyo xukuumadda, yaanaan muddadiiba mar u baahanin. Meeshan aqoon baa taalla, aqoon tayale baa taalla. Gaalo ama maaragtay dad aynu kala diinnahay oo dhulka wax ka dhiga, 50-madii bay ka dhigi jireen, 60-madii bay ka dhigi jireen, 70-adii bay ka dhigi jireen, xataa siig ayaa wax u dhigi jiray dadka. Inaguma cusba dad ajaaniba oo aynu kala diinnahay oo iskuulladana wax ka dhiga. Yaanaan u baahanin muddadiiba mar weerar noocaas oo kolba iskuulka lagu soo qaado oo dad dan leh oo xaqiiqatan tayada iyo wanaagga iyo khayrka dhulkeenna ka ifaya. Waxaa yararkeennu mid waloo jaamacad tagaaba wuxuu la tagaa calanka Somaliland. Jaamacadda iminka jaamacadka caalamka o dhan min Jabaan bay joogaan, Lubnaan bay joogaan, Kuuriyay joogaan, inta Ingiriis bay joogaan. Yani waa yararkii jaamacaadkan loo, yani jaamacad loo diray. Waxa weeye waxaan leeyahay qof wal oo ku soo duula, ma garanaysa ruantii, ama wax ka sheega, waxa weeye waa qof qarannimada Somaliland duulimaad ku ah, waa qof annaka caqligaaga. Anigu nin wadahadaan ahay, ma u diri lahaa ubadkayga, ma u diri lahaa ubadkayga meel ama maaragtay ruantii? Qof walba wuxuu la jecel yahay ubadkiisa halka ugu wanaagsan inuu geeyo, inay noqdaan kuwa ugu wanaagsan. Waxa weeye annakay caqligayga xaqirayaan, anigay caqligayga xaqirayaan oo ay maaragtay ruantii naga dhigayaan dad aan dee waxba garanayn, aniga waxay garto. Adeer, waxa weeye haddii aanad adigu, haddii aad doonayso qaabkaa doonto u noolow, laakiinse ha igu qasbin inaan u noolaado si aad doonayso adigu. Sidaad doonto ubadkaaga sidaad doonto u rabee. Waxa weeye maalin walba yaanaan u baahanin. Nimanbaa imika laa nin aan arkayo inuu leeyahay goob aqooneed buu leeyahay, markaasuu lahaa hala xidho. War meesha tartan aqooneed baa jira. Haddii laga maaragtay ruantii yani dugsigaaga ama goobtaada aqooneed laga tayo roonaaday, dee tayadaada kordhi oo kor u qaaday, ha odhan xidha. Marka waxa weeyaan waalidiinta iyo hablihii ayaa hadalka dhameeyey. Waxaan leeyahay, ma garanaysaa, ru'aantii dugsiga aynu maaragtay iyo aqoonta maanta dhulkeennii noogu timid, aynu ubadkeennii ka warhayno, ee dowlad iyo shicib aynu u taagannahay, een anigu guddidii ka mid ahay, waxa weeye aynu wada helinoo mar dambe yaynaan u baahanin in kolba, magaranaysa, aynu dhegaysano ilmo yar ama qaar, magaranaysa, ru'aantii aan wax magaradaho meelaha maaragtay dee wax ku soo qorqoro. Kolleyba bahashaa la yidhaha social media waxaana yidhahdaan dee horta sharci bay u baahan tahay, mid walba iska soo gelayo, mid walba wax magaradiiba uu ka hadlayo, wax walba la iska fidinayo. Ta kale waa in dadkaa la dabagalaayo, maxkamada lala tiigsada. Waxa weeye wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.